Shir ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta ismaamulka counsilka Togwajaale oo uu horkacayo Injineer Mukhtaar Abiib Gurijoog oo ah maayarka counsilka Togwajaale ee dhinaca Itoobiya ayaa waxaa lagaga hadlay adkeynta nabadgelyada iyo sidii dhalinyarta looga wacyigelin lahaa waxyaabaha mustaqbalkooda lumiya. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dhalinyarada isugu jira wiilasha iyo gabdhaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan madax xafiisyadyada iyo laamaha dowladda ee counsilka Togwajaale ee dhinaca Itoobiya. Ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiintii shirkaasi kasoo qayb galay.
Kuma koobnaanaysidun keliyata Wajaale, ilaa heer federaal, ilaa wasiir baa tegaysa. Waxaa darteed dhallinyaro tacliintiina waa inaad ku adkaatiin. Dhallinyarada googoyska ku jirta ay googoyska ka baxa. Rafaadkii waalidkiina iyo tacabkii waalidkiina tacab khasaar ha ka dhigina. Ma tahay mise maaha? Ma tahay mise maaha? Bal maxaad ballan qaadaysiin inaad isbeddel keentiin? Ma ballan qaadaysiin mise ma ballan qaadaysiin? Bal gacanta taaga.
Waxaa dhacday wiilal ka mida oo kubad ciyaaraya intay isku xanaaqeen ay habeenkii ka daba tageen. Markaa waxa ay qabteen mid ka mida kooxdii kale, waanay dileen. Kiiskaas wuxuu ka dhacay Jigjiga, waxaana xidhnaayeen wiilashaasi dhowr iyo toban sana xidhnaayeen. Qof dhalinyaro ah in la xidho wax oo mustaqbalkiisa uu jeel ku waayo oo maxkamad ay xukunto arrin xun weeyaan. Laakiin hadduu isagu nabadgelyada khalkhal ku wado, de waa la xidhaya, waa amni darrada uu isku sama waayo. Waayo waxaa la yidhi baruur keliya ayaa baruur cunaysa. Haddii yacni qofka nabadgelyada hadduu khalkhal ku wado, dee nabadgelyada dhan baa qarrimaysa. Marka sharciyan in kooxa loo kala noqdo oo jinaa guruub la kala noqdo oo la islaayo oo nabadgelyada ay dhibaato la geliyo oo idinku dhexdiina ay islaasaan, sharciga waa dembi culus weeyaan. Qofkaasina xabsi biyuu mutaysanaya, cidaydan ugu jirtaana ma jirto. Marka dhalinyarada waxaan u sheegayaa, aan usoo gudbinayaa, mustaqbal fiican ayaad ku jirtaan, waxbarasha ayaad haysataan. Qofku waqtiga inuu ka faa'iidaysto ayaa fiican. Ilaa jaamacaddii baa laydin keenay. Waqtiga qofku jiinaa gruubka uu ku bixinayo ama uu gurubaysiga ku bixinayo ama walaalkii uu dhibaataynayo, in aad wax kale ku bixisaan baa fiican. Waayo waalidkiin hadda way idinka naxayaan qofka marka waxaa lagu soo xidho ama lagu soo eedeeyo.
Dhibaatooyinka ka jira xagga waxbarashada ka jira, kow, waxaa ka jirta ardaydii absentigooda aad buu u fara badan yahay, saacadihii loogu talagalay kama soo qayb galaan. Waxaa kaloo dhacda in inta xaafadaha laga yimaado ay ardaydii bannaankan istaagto oo deebka dushiisa la qaato, oo marka lasoo rawaxayo keliya un lala jaan qaado, xaafadihii loo hooyo oo reerihii la tago. Maalin kasta ama toddobaadkii markaan 2 cisho soo maro, waxaan kula kulmaa deyrka dibadiisa ardadeennii oo bannaankaa wada fadhida, macallimiintan ay sidaa ku jiraan. Taasina waxaan leeyahay waa nasiib darro, waa ceeb bay nagu tahay, waa wax aad u fool xun runtii. Waxaynu u baahannahay inaad muraayadii noqotaan dadka wax ka bedelaya dugsiga sare markaad tihiin, weliba dhalinyarta dugsiga sare markaad noqonaysaan. Waxaan u baahannahay inaad noqotaan kuwa jiilka soo socda kuwii u samayn lahaa inaad waxbarasho dheeraada siisaan, idinkay ku dayan lahaayeen. Haddii ay haddaba qaabkani jirto, waxa weye oo waxyaalaha dhan wax uga bedeli lahayn, idinkaa laydinka baahan yahay inaad arrintaa la dagaalantaan oo aad wax ka bedeshaan.
Waxaa la yidhahdaa HIV-gu qolana ma leh, qabiilna ma leh, ehelna ma leh, qaraabana ma leh. Yacnii waa xanuun cid walba ku dhaca, qof muslima, qof kiristana, qof sheekha iyo qof kaleba. Maadaama cudurkaa halista badan leh uu yahay, uuna jiro, waxyaabahaasna uu yahay, waa inaynu ka hortagno oynu mid uga soo wada jeesano, oo sidii hadda ka hor aan soo sheegaba jiraysay aynu abaabulino, yacni kalaabyadii jiray ee anti HIV AIDskii. Sida oo kale waxaan dhalinyarta ku baraarujinaya, dhalinyartu maadaama lafdhabartii bulshada ay tahay, inaynu hooyooyinkeen laga bilaabo maanta aynu dabagalno, aynu isxoojinno isku xidhnaanta xarunta iyo bulshada laftirkeeda.
Yaalla ee la doonaya in la fuliyo inaan garab istaagno waa lagama maarmaan. Kolley taasi haddii aan kaga baxataa iyo waxyaabaha qorshaysan, waxa kale oo iyadna kolley aan hadda ku soo dhaweyn oo inoogu daray maayarka magaala.
Si kastaba ha ahaatee, gabagabadii shirkan ayaa waxaa soo xidhay maayarka counsilka Togwajaale ee dhinaca Itoobiya, Injineer Mukhtaar Abiib Gurijoog, oo si weyn u faahfaahiyey muddadii ay joogeen, wixii ay qabteen iyo waxa ay hadda qabanayaan counsilka magaalada Togwajaale.
Waxbarashada priority number one baanu ka dhignay, caafimaadka priority-ga labaad baanu ka dhignay, biyaha, horumarkan kale ee jidadka waa sidaasay u kala sarreeyaan. Marka waxbarashada waxaan jecel lahay in sidaa mudnaanta aan u siinay idinkuna aada noola fahantaan oo aada mudnaanta koowaad siisaan.
Ciddii sanadkii hore 12aadka dhammaysay ee jaamacad u suurtageli weyday ama intay tegeen duruufo awgeed u soo laabtay, waxaan u keennay inay ka faa'iidaystaan jaamacadda Jigjiga. Alxamdulilah inaynu nidhaa, waayo magaaladani waxay ku taallaa muraayadii deegaanka ama dalka oo dhan. Horumarkeeda iyo nabadgelyadeedaba inaan ka wada shaqayno soo diyaarmani. Rubuc kasta ama bil kastana shir weyne dhallinyarta ah waan yeelan doonaa haddii Ilaahay idhaa. Xafiiska dhallinyaradana waan tayeyn doonaa.
Waa Bade muqbaahiyaha Badda Cas, Counsilka Togwajaale,